Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabtay shirka wadatashiga xuquuqda dadka dhimirka naafada ka ah, sidii qayb uga noqon lahaayeen qabyo qoraalka xeerka naafada. Waxaana kulankani kasoo qayb galay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xubno ka socday ururada bulshada, ururada dadka naafada, bahda garsoorka, bahda cadaaladda, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Intay munaasabadani socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha Komishinka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Cabdisamed Sacad.
Maanta wuxuu baahan yahay sidii inagoo joogno xuska ama kaga qayb qaadanayno inagu komishin ahaan iyo Soomaaliyan ahaanba inaynu xuskaa 75 guulada kaga qayb qaadano xuquuqaadka ay leeyihiin dadka disabilityga ama naafada, gaar ahaan dadka maskaxda naafada ka ahi, sidii ay qeyb weyn uga noqon lahaayeen xeerka qabyo qoraalka ee wasaaradda shaqadii arrimaha bulshadu gacanta ku hayso imika, sidii ay xeerkaas qeyb weyn uga qaadan lahaayeen oo runtii ah mid aada muhiim u ah inay dadkaasi oo ah weliba naafada inta sii nugul inaynu xeerkaa qayb weyn ka siino oo aynu qayb weyn ku falaqayno. Markaa hanaankii aynu ugu dari lahayn iyo hanaankii aynu ugu soo kordhin lahayn intaba waynu maanta u fadhinaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada oo runtii qayb weyn ka xeerkaana gacanta ku haysa, nalaga qaadatay inaynu maanta falaqayno xeerkaa. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka, qaybta waaxda dumarka, oo runtii iyaduna shaqa aad u muhiima qabatay, wada shaqayn fiicanna aanu leenahay, sidii maanta iyaguna diyaar u ah inay karaankooda nagala qayb galaan oo nagala shaqeeyaan sidii xeerkaasi u noqon lahaa mid laga helo xuquuqaadka dadka dhimirka. Waxaa iyaduna jirta dalada naafada SDF oo iyaduna si mug leh noogala shaqaynaysa hawshaas inaynu dhammaystirno haddii Ilaahay idhaahdo.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey xubnihii kala duwan ee kasoo qayb galay munaasabadani.
Dalka baahiyaha gaarka qabo guud ahaan ama dalada Somali National Disability Federation ay ururadaas ku midoobeen. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka iyo hay'adaha Qaramada Midoobay ee maanta ku dhiirigeliyay inay 75 guurida kusoo rogtay aasaaskii Qaramada Midoobay looga faa'iideeyo dadka baahiyaha gaarka qaba, gaar ahaana dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo inay qeyb ka noqdaan xeerka dadka baahiyaha gaarka doo loogo. Waxaan jeclahay halkan xogaadkeeya inaanay dadkaasi si faahfaahsan ugu jirin markii hore xeerka. Xeerkuna shalay hore hawl aan haynay, waxa agaasimaha shaqada arrimaha bulshada iyo qoysku sheegay in golaha wasiirada marayo oo dib loo celiyo, laakiinse waxaan rajeynaynaa in lagu dari doono ay dadkaasi qayb ka noqon doonaan.
Khuseeyo human right-ka ee waaxdu qabatay waxaa ka mid ah inaan cilaajyada ka shaqayno oo aan bilownay istaraatijigii cilaajyada lagu controli lahaa. Waxyaabaha kale ee waaxdu ay qabatay waxaa ka mid ah mental health actigii ayaan gacanta ku haynaa. So aniga iyo Doctor Baraka wada soconay, waxaan isweydiinaynay iminka, can we say qof kastoo qaba mental disorder waa disable? So we were thinking kelmaddaas inay ku culus tahay. Mental disorderska qaar baa disability-ga gala, laakiin dhammaantood ma galaan. So qaar waa xanuuno caadiya oo treatable ah oo la daweyn karo.
Innagu waynu ognahay marka laga yimaado xeerarka iyo qawaaniinta iyo shuruucda iyo waxyaabaha loo sameeyey dadka dhimirka, waxyaabaha loo qabtay, marka aynu ka nimaadno xaaladda ay dalka Somaliland gudaheeda ku nool yihiin, inta badan waynu ognahay. Dhibaatooyin aada u ballaaran baa jiro dadkaas haysta runtii, oo ay ka mid tahay laba noocba horta u kala baxaan. Anigu intaan arkay ama aan observe gareeyey, qolo waa qolo guryaha lagu hayo oo silsilad lagu xidho oo gurigaasu inta malagu uga imanayo ku hoos fadhiya, cuntada lagu siiyo. Qolona waa qolo kaloo dayacanoo aynu ku aragnay meelaha suuqa iyagoo marayo, caruurtu shiidayso, meelaha garaabo ka urursanayo, dhibaato aada u fara badan haysato. Intaa waxaa soo raaca qolooyinka cilaajyada iyo dhakhaatiirta lagu hayo. Runtii aan waxaan qabaa Somaliland iyo xukuumaddeeda iyo ururada bulshada rayidka iyo hay'adaha ku shaqada leh xuquuq badan baa la iska saaray, aad baa looga howlgalay, laakiin waxaa loo baahan yahay in dadaalka lasii labalaabo.
Iga ilaalin lahaa gafafka ay galaan ama Sharcigii mas-uuliyaddaa la wareegi lahaa ee bixin lahaa ee meel saari lahaa. Midda kale, waa in la helaa sharcigii ilaalin lahaa yacni mushkiladooda iyo iyaga caafimaadkooda waa in la helaa.
Tahay meelaha qaarkood haddaad booqataan in qalbigaagu xataa maalintaa uu caadi ahaado. Qol yar oo 4 mitir ama 6 mitir ah ayaa lagu soo xidhayaa ugu yaraan 8 qof ama 10 qof, ood mooddo sida xaabada loo raseeyo oo kale. Waa mas-uuliyad aynu u baahan nahay inaynu dhammaanteen isu taagno inaynu wax ka qabanno.
Dhimirku waa baahi weyn oo dalkeenu qabo. Sidoo kale waxaa baahi weyn inay dadkan helaan xuquuqda ay dalkan iyo dadkaba ku leeyihiin. Waxaa lagama maarmaana markaasi inay shuruuc lagu maamulo iyo shuruuc ay xuquuqda ku helaan intaba in loo dejiyo oo loo diyaariyo. Waxaynu isla wada qirsannahay baahida gaarka ay qabaan waxa ka badan baahida inaga dhexdeena iyo dayaca inaga dhexdeena ay ku qabaan.
Kuna wuxuu horyaalla golaha wasiirada. Waxaynu doonaynana maanta inaynu ka wada hadalno in qeybta dhimirka oo markii xeerkaas oo la akriyay qabyo qoraalkiisaasi aan ku filnayn ama wax baahiyoodkadaas ka turjumaya una ku jirin, in la xoojiyo oo jabtar weyn oo ballaadhan oo baahiyaadkooda dhan walba taabanaya iyo xuquuqaadkooda in lagu daro, in munaasibadan ay daaran tahay ayay tahay haddii Ilaahay idhaahdo.
Gabagabadii kulankana halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii kala duwanaa ee kasoo qayb galay kulankani iyo guddoomiyaha Komishanka Xuquuqda Aadamaha Somaliland, Maxamed Baaruud Cali.
Oo aynu dadkeenna kii bukaa aynu soo dhaweyno, kii tabaalaysanaynu wax tarro. Markaynu inagu wax istarro ayaynu dee wax noqonanaa. Ila social insurance da aynu ku jiraa ma jiree, waxa weeyaan muxuu ahaa kaa Ilaahay baynu ku jiraaye, inagu aynu isku tudhno. Innaga tuhaalaha inoo ah social security. Markaynu isku tudhno ayaynu dee walaaloobayna. Adduunkana aynu walaal ku nahe, haddaynu kala tagno dee waxba iskuma nihin.
Insaankeenu waa khasab inaga oo qofkaa kaa samaysanayaba xuquuqul insaanka, qofkaa kaa samaysanaya ilaa intuu dhimanayo uu kula dagaalamaya, haddii kale khaatib bilaah. Markaa aada iyo aad bay Soomaalida ugu yar tahay arrimaha kasoo horjeeda xuquuqul insaanka. Laakiin waxaan hambalyaynayaa shirkan baaqii 75aad ee xuquuqul insaanku way beri dhoweyd. Waa UN 45 baa la aasaasay 1945, dagaalkii adduunka koowaad markii labaad markii laisku leefay ayaa intaa ay soo cantitabeen. Inagu intaa waynu ka wada horreynay, inagoon dowladda lahayn baynu wada noolayn.
Dii 75aad ee ka soo wareegtay markii la asaasay xeerkan amba baaqa caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha. Marka waynu ismiisaamaynaa maanta, waxaanu leenahay 75 sannadood baa ka soo wareegay baaqaa. Halkee baynu maraynaa? Halkee baynu ka maraynaa beriga xaaladdii taagnayd iyo inagu Somaliland ahaan maxaynu ka qabannay dhibaatooyinka badan ee nala soo kulma ee ka hor imanaya xuquuqda aadamaha? Waatii halkan laga sheegay oo dowladda Somaliland wax badan bay ka qabatay, amba ha noqoto asaaska commissionkan xuquuqa insaanka ha noqoto, amba ha noqoto xeerarka badan ee taageeraya xuquuqda insaanka.
Gabagabadii kulankana halkaasi waxaa lagu qabtay dood ballaadhan oo lagu falanqeynayay qabyo qoraalka xeerka xuquuqda dadka dhimirka naafada ka ah. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.